Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhacay. Bilowna, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si weyn u xiiseynaysa saxiixa goolhayaha kooxda Real Madrid ee xulka qaranka wadanka Ukraine ee Andriy Lunin. Real Madrid ayaa usoo bandhigtay ciyaaryahankan qandaraas soconaya ilaa iyo sanada 2029-ka, balse ciyaaryahanka ayaa ka shakisan heshiiskaasi kadib markii uu markaasi soo laabtay goolhayaha koowaad ee Real Madrid, Thibaut Courtois, kaasi oo markaa boos uusan ka helin sida uu aaminsan yahay. Mana doonayo inuu Courtois keedka usii galo. Waxa uu rabaa ciyaaryahankan inuu isaga dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Arsenal ayaana muujisay xiise ay u qabto goolhayaha labaad ee kooxda Real Madrid ee Lunin. Kale, kooxda Real Madrid ayaa dooneysa inay iska iibiso daafaceeda bidix ee lagu magacaabo Ferland Mendy. Ciyaaryahanka dambeedka bidix ka ciyaara ayaa Real Madrid kalsooni weyn ay ku qabtaa in ay markaasi iska fasaxdo, iyada oo dooneysa in ay markaasi hesho ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Alphonso Davies. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli waxay wadaa xiisaha ay u qabto mid kamid a ciyaartooyda weeraryahanada ee u ciyaara kooxda Aston Villa. Jhon Duran ayaa weli kamid ah liiska magacyada weeraryahanada Chelsea lala xiriirinayo, iyadoo ay markaasi tan iyo bishii January ay muujinaysay xiise ay u qabto ciyaaryahankan. Wadahadaladii ugu horreeyey oo u dhexeeyey Chelsea iyo Aston Villa ayaa dhacay, iyadoo Aston Villa ay weydiisatay Chelsea inay siiso qadkeeda dhexe Gallagher, markaana ay ku wareejin doonaan weeraryahankan. Aston Villa ayaa Duran ku qiimeysa lacag gaaraysa 35 milyan ilaa iyo 40 milyan oo euro, waxaana la fahansan yahay in Duran uu markaasi mudnaanta koowaad siinayo Chelsea marka loo eego kooxaha kale ee Talyaaniga oo dalabyo uu ka helayo. Chelsea iyo Aston Villa ayaa wadahadallo ka furan doona qaabka Duran uu kula markaasi wareegi lahaa dhanka Chelsea, iyada oona kala iibsigu uu haatan noqonayo mid uu kusii dhowaanayo ciyaaryahankaasi inuu ku biiro kooxda Chelsea. Xidigan ayaa aada u raba inuu Chelsea ku biiro, waxaana uu gadaal ka riixayaa si walba oo heshiiskan uu ku dhici lahaa, sida laga soo xiganayo Fabrizio Romano. Warar kale waxaa ka mid ah Benjamin Sesko ayaa heshiis u kordhinaya kooxdiisa RB Leipzig, isagoo oo gaarsiiyey June 2029-ka. Ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee Sesko la yiraahdo ayaa door bidaya inuu kor u qaado xifradiisa inta uu markaasi aadi lahaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Barclays Premier League, iyada oona xiisaha kooxaha Chelsea iyo Arsenal iyo Man United uu muuqday. Ciyaaryahankan ayaana go-aansaday inuu heshiis u saxiixo kooxdiisa RB Leipzig. Dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa calaameedsatay ciyaaryahanka da-da yar ee lagu magacaabo João Neves, kaasi oo ay dooneyso saxiixiisa. Liverpool waxay u aragtaa saxiix muhiim u ah oo mudnaanta u leh, islamarkaana xilli ciyaareedkan ay dooneyso inay keento garoonkeeda Anfield. Reds waxa ay usoo bandhigtay xiisaha ay qabto ciyaaryahankaasi, waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in Liverpool ay keento ajando ay ku qanci karaan kooxda Benfica oo ciyaaryahankan qadka dhexe ee markaasi kooxa badani ay baadigoobayaan. Waxaana ciyaaryahanka da-da yar ee Bortuqiiska ah ee João Neves la yiraahdo uu haatan noqonaya mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu waaweyn ee suuqa, iyada oona lagu qiimeeyey lacag dhan 100 milyan. Benfica ayaana sheegtay in dalabyada kale oo markaasi laga keeno aysan dhegeysan doonin. Manchester United ayaa la xasuustaa in ciyaaryahankan ay ka gudbiyeen 50 milyan oo geni, hase ahaatee kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa sheegtay in 100 milyan aysan gorgortan ka geli doonin. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.